Ka leexa meesha aynu ku farxalanne, innagaa kaaga horeyno, kaaga sharaf badane. Wax qashme aan macno lahayn oo uraya baa tahay, mana u dulqaadan karno shurufkaaga iyo urkaage, nooga leexa meesha. Sidaas waxaa odhanaya nin nin kale waddankiisa marti ku ah, asagana qaxootiya, nin muwaadina oo waddankii uu u dhashay jooga ayuu sidaas kula hadlayaa. Qisadan cajiibka ah oo wax badan aan ka faa'iideyno, Timajilac oo Kambaala jooga ayaa inooga sheekeynaya.
Qisadii haddaan kusoo laabto, waa nin Soomaaliyeed oo cunsuriyeynaya nin uu waddankiisii qaxooti ku yahay. Waa Kambaala, meherad Soomaaliyeed qaybta falaxalka baa waxaa ku falaxalanayay nin waddankan u dhashay. Nin kale oo Soomaaliyeed baa meeshii ka riixay. Wuxuu leeyahay, "Naga fogow qurunkaaga." Meeshiina bilaabay inuu ku falaxasho. Arrintii qaadan waa bay ugu noqotay. Waxaan ku idhi, "Waxaad samaynaysid khalad weeye, wax la qaadan karana ma aha. Nin aad marti waddankiisa ku tahay baad qaabkaa ula dhaqmaysaa, maxaa kaa galay?" buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, "Magacii Soomaaliyeed ee dadkii halkan joogay baad ku ciyaaraysaa. Dhaqankaaga noocaanana wuxuu sababayaa waddanka in nala ka naco." Ninkii dagaal buuba ila soo istaagayba, laakiin waxaan xasuusiyey meeshaan sharci inuu ka jiro oo xabsi hadduu dagaal bilaabo uu ku aadi karo. Dadka dhallinyarada Soomaaliya ka timi ee waddamada kale ee aysan u dhalan tegaya waa inay ogaadaan dadka inaysan ka fiicnayn, inaysan ka xoog badnayn iyo inay marti yihiin. Sidaas daraaddeed qofku sharciga inuu ixtiraamo waa lagama maarmaan. Haddii meel layn lagu jiro ama queue aad timaadidna, aad meesha aad ka soo gaartay aad ka qabsatid ee aadan xaq u lahayn inaad dadka ka hormartid. Qofka Soomaaliyeed ama gaar ahaan ragga Soomaaliyeed xaq ma u leeyihiin inay kibraan ama isla isweynaysiiyaan? Xaqiiqatan anigu waxaan aaminsanahay wakhtiga
Su-aashan aan ka dhex galo Timajilac. Wuxuuna weydiiyey, ragga Soomaaliyeed ee maanta jira xaq ma u leeyihiin inay kibraan oo ay isfaaniyaan maanta? Aniga xaggayga waa maya. Maanta inaan isfaanino, kor isku qaadno, maaragtay, dad caalami ah oo khatara iska dhigno ma jirto. Nin waddankiisa loo taliyo, nin waddankiisa ciidamo shisheeye ay joogaan ay u wardiiyaan, nin baahan oo waddankiisa muxuu ahaa nimco iyo wax walbaahi ay ka buuxaan aan awoodi karin inuu la soo baxo ayaynu nahay. Awooddaas aanu ku faanno maanta ma lihin.
Hatan la joogo ninka Soomaaliyeed wax uu ku faano iyo wuxuu isku waaweynaysiiyo inuusan haysan. Waddankiisii 40 sano buu bilaa dowlad yahay, maxastiisii meel walba bay daadsan tahay. Rag asaagiisa ah baa waddankiisii waardiye ka haya oo waxaa laga waardiyeynayaa isla asagii. Waddankaas Ilaahay khayraad nooc walba dhigay waa ka ragga Soomaaliyeed waa ka baahan yihiin, gaajo baana loogu dul dhimanayaa. Sanadkan daadad baa qaadaya, sanadka ku xigana abaaro baa baabi'inaya. Ragga Soomaaliyeed waa ragga keliya ee hadda dunida jooga ee la yidhi isma maamuli kartaan ee cid ina maamusha baa laynii keenayaa. Ragga noocaasa inay intay dad kale guryahood tagaan iswaaweynaysiiyaan ama faantamaan xaq uma leh. Dadka Soomaaliyeed cid hadday faanayso, anigu waxaaban isdhihi lahaa gabdhuhu ha faaneen, sababtoo ah noloshii asaasiga ahayd ayagaaba gacanta ku haya. Carruur korin, in reerkii loo soo xamaalo, biilashii lasoo dhiciyo, wakhtiga hadda la joogo gabar Soomaaliyeed baa samaysa. Raggiina wuxuu ku mashquulsan yahay faan iyo daroogo Iyo anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican. Sanad walbana intaasoo qof bay iska dilaan, iyaga baa isku xoog badan. Dhaqaalaha Soomaaliya dhidibadu ku taagan yahay, dhidib ka mid ah waa lacagta laga soo diro dibadda, remittansiga loo yaqaan. Yaa soo dira? Islaan Soomaaliyeed baa intay dibadda aad wax soo biisha ama qoyskeeda dhaqaale u soo dirta. Ragga Soomaaliyeed waxay soo diraan waa 1 iyo 2, waa 1% wax ka yar. Hadday maanta tiraahdo oo ku faanto dal Soomaaliya la yidhaahdo oo raggiisii dulloobeen baan biilaa oo halkaa ku hayaa oo dhaqaaluhu ku taagan yahay, tiirka ugu weyn aan qayb ka geystaa, xaq bay u leedahay inay ku faanto. Dhulka Soomaaliya Nebi Aadan suu uga tegey weli waa sidii. Khayraadkii oo dhan waa ku hoos duugan yahay weli. Shidaalkii lalama soo bixin, macdantii lalama bixin. Haye, ragga Soomaaliyeed intay tagaan bay dalal kale dadkood inay cusureyeeyaan ama u faanaan bay isku dayayaan. Haddana xaqiiqatan abbaar uma laha. Sidaad og tihiin, 40 sano Soomaaliya wax lacaga oo shilin ah oo ka shaqaynaya ma jirto. Qiso ka dhacday magaalo.
Ninkan Tima Jilic baa la dhahaa, Kambalu jooga. Waa nin dhalinyaro ah, wax bartay, aqoon-yahan ah, mufahim ah, hal abuur leh, wax saadaalin kara. Waxa uu ka hadlay horta gacanaa u taagan ninkan, cajiib waa. Waxa uu ka hadlay oo dhanna kulli wax la xooraa iyo wax laga hadlaa iyo wax dhaliil ama eed laga keenaa maanta ma jirto. Cidda keliya Soomaaliya maanta faani kartaa ee waddankan inay wax u qabatay sheegi kartaa waa haweenka Soomaaliyeed. Taasi waa biyo kama dhibcaan, meel walbaahina iyadaa u taagan oo caddaynteedii ayaanbu u haynaa. Laakiin annaga maxaynu bannaanada la taagannahay? Maxaynu maqaaxiyo aan u bixinay shaaha ragga iyo shaaha muxuu ahaa ninka iyo shaaha aanu wada fadhinaa oo aanu waxba macnaha ku hayn? Waxa weye waa inaa maskaxda furnaa oo aan taa ogaanaa. Fitnada Soomaaliya waa rag, waana annaga. Haddii aynan marxaladan aynu runtii ku jirno ka bixin oo aynan wax badan dib iska weydiinin, run ahaantii jiritaankeenna ayaa meesha laga saari doonaa. Gumaysiga hadda laga sheekeeyo la yirahdo waa ka xorownay ee macnaha weyn ku fadhin ayaa dib usoo laaban doona. Runtii feejignaan badan ayaa loo baahan yahay. Saaxiibkay Timajila aad iyo aad u mahadsan yahay. Idinkuna inta ay la socoteen oo aad muuqaalkan ila soo daawanaysiin, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Tan iyo kulanto dambe, waa saaxiibkiin Ibraahim oo idin leh isma dhaafno.